Aniga waa ogaa AJ ah in la duubayo codkan, sababtoo ah maxaa yeelay kow horta in la duubayo maxaan ku ogaa? Waxaan ku ogaa horta haddii la duubo aan dhaha usheeg wiilkaan u sheega, haddii la duubo aan dhahay waxaan fuusta ahayd fiiri ah, haddii aan la duubinna oo caadi ay noqoto dadkan dad run rabo waaye, dad wanaag wado waaye. Waa fahan soo maahan? Baroon xarfo agta soo gal. Waxaa dhacday marka maamada waa la hadalnay, waxaan dhahnay maamo, see jecesha? Ani af raxaweenka ma garanayay, af maamaayga ma garanayay, laakiin maamada hooyaday ah af maamaayga ku hadashaa. Waa isla hadleen maamadii. Maamadii waxay taagan tahay cunugan ani dhalli ay taagan tahay. Ana waxaa leeyahay cunug 9 sano jira rabtay, cunugaagina cunugan ma ahane. Maamoy, maxaa qaldan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay iyo allahay ma arkinaan ku dhahay qof bini aadan saana u xushmeeyey. Aniga marka maamadii aniga 100,000 iyo DNA aan dhahay shalay markaan soo gala liveka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshaday taagan tahay. Reer TikTok iyo qof kaste oo maamadaas soo riixaya fuustadaas, 100,000 oo dollar baan i hor taalla oo DNA ah. Firi, $100,000 baan i hor taalla DNA ah. Haddaa bixinaysiin waa, haddii kale soo ma ahan no DNA. Baron xarfa qaada awow.
Salaamayaa dhammaan weere iyo bahalkiina waa salaamayaa. Horta dadku ha isku yimaadaan si ay warkan, waxaan u malaynayaa caawa habeenkii u dambeysay inay tahay, war kaloo laga sii bahalkeeyaba dee maba jiro. Qancin inaad la hadasho hooyo la hadalsiiso waad samaysay sida ugu quruxda badnayd. Waxaan arkaya iyadoo laleeyahay DNA shalay wuu yeelay, maanta wuu diiday. Shalay DNA-ga shuruud buu raaciyey, ilaa haddana shuruuddii baa raacsan. Sabab maxay tahay? Shuruudda maxaa keenaya? Shuruudda waxaa keenaya hooyo Soomaaliyeed oo asaga hooyadiisii dhashay ah, 9 bilood uurka ku soo siday, intaas soo la ekeysiisay, qax iyo kala yaac la soo tagtay oo halkaa la timid ayaa loo gafayaa. Isaga personalitigiisa loo gafayaa. Waxaa la leeyahay hooyadaabaad ka dhuumanaysaa, isagoo hooyadii dhashay ay la joogto. Horta maamadan Soomaaliyeed ee baahinta warbaahinta joogtay ee wiilka baafsanaysay, dabin bay ku dhacday, dabin bay ku dhacday. Wiil bay baafsanaysay, farka go'an, 9 sano jir uga dhumay, laakiin dabin bay ku dhacday. Waxay ku dhacday maamadu markay miidiyaha timid, AJ baan dhalay maysa lahayn, waxay lahayd wiil 9 jira iga maqan, Xasan baa la dhahaa, far baana go'an. Laakiin markay timid waa AJ baa lagu yiri. Hadda maamadii sidaa codka ku arkayey, gabadha Farxiyaha way masaxaysay iyo Farx markay wada hadlayeen, hadalkeedii waxay tiri waa absaan, wajahadeedii waa laga dhumiyey. Laba jeer baa jahada laga dhumiyey, markaa keliya maaha. Marka ay timid xataa si daraamo loo dhisa, mar baa waxaa lagu yidhi waxaad tiraahdaa wiilkayga mar baan arkay, wuxuu igu yiri, si adiga lagaaga dhigo inaad familigan sheeganayso, fiir si loo maro darteed ayaa waxaa lagu yidhi waxaad tirahdaan 9 jir asagoo ah ayaan helnay, intuu naga dhuma dib baan u helnay, meel baan ugu tegey. Kadib wuxuu igu yidhi hooyii aabbay way dhinteen baan dhahayaa, reer baan la joogayaaye iga qalleeya. Waxay ka mid ahayd markay TikToka timid daraamadii lagu daray. Sababta arrinkaa loogu daray maxay ahayd? In aad family haysato waa la ogyahay, hooyii aabbay family haysatid, si looga dhiga inaad nin horey u yiri tiri reer baan la joogi doonaa, si aad u noqoto oo ay uga dhigaan ayay daraamada ugu dareen. Warbaahinta kamaysa oran wiilkaygii mar baan helay, wuxuuna igu yidhi reer baan la joogaa, iga leexda. Caqliga bini aadamkuna dee hooyo wiilkeedii intay hesho u tagto 9 jir ah ma dhihi karo hooyoy iga qalee.
Horto Arrintan AJ waxay sii noqonaysaa dab iyo naar, way isla sii holcaysaa. Ma arko cid arrintan ilaa haddeertan inay dejiso rabto. Ninkan AJ lagu magacaabo, waxaa jirto in habeen dhaweyto muuqaal cod ah isagoo maamada la hadlaayo, oo weliba hooyadii isaga si uu sheegayo hooyadii isaga dhashay la hadashiinayo ayaa la arkayay, oo hooyadiina ay leedahay maamadan annagaaba heerkaa gaarsiinay.
Taleefonka nooga dambe ay leedahay. Codkiyaa laga duubay, codkii ayaa laga duubay. Ha laga duuba, ma xumee. Horta maamada wax raadsanayso ee weliba miskiinta ah, horta yaa loo gafin. Wiilkan dambey hadlayay ayaan weliba kala gollaya. Waxaan leeyahay DNA maamo miskiin ah, hooyo ah, cad ah, waxba haysan, in intii loo soo fadhiisto loo DNA haddii aad sheegatay gaf baa annaga noo gaftay, lacagta ayada waa inaad bixisaa in la dhaho. Horta annaga diin Islaam iyo diin Muslim meelay ku qoran tahay ma naqaano. Xeerkaa ma Majeerteen baa hadda dejisteen? Ma Majeerteen buu u yaalaa? Ma Majeerteen baa yacni dad ilmaha dadow intay iska soo kaxaystaan ee weliba suntadaan sida arigii? Yani waxaa weye neefka markuu foofoo luma asagoo sumad la-aan ee baadiyaha intay iska qabtaan iska suntan jiray. Ma ciyaalka mar anta arustaan iska yani waxaa weye aad sumadataan oo sumad aad saarataan? Majeerteenow, Majeerteenow, waxaan aad leedihin fuustaa lasoo riixayaa, kanaa la yeela, kanaa la aad leedihiin waa maxay? Haddii laydin yirise ilmahan ma dhasheen adinka, hooyadii meeday, aabbihii meeday, walaaladihii aaway? Haddii laydin yidhi ma foosta. Mideeda kale, isaga waa ina ayo, isaga waa ina ayo. Midda kale, meeqa magac buu qabaa? Abshir Xasan Cabdiqaadir, meeqa magac buu qabaa asaga? Intaasoo magac ah ee la babedelay ee weliba adresskiisa haddeertan magac ugu dambe hadda ku qoran uu yahay Abshir uu yahay, waxaanu magac maxay ahayn? Waxaanu magac laisku babedelayo xaggee ka socdaan? Intaa waxaan raacinayaa, horta reerka Majeerteen horta waa fashilan yihiin. Reerka Majeerteen waa fashilan yihiin, waxayna ku fashilan yihiin, inay fashilan ku ogaan kartaa wiilkan yarkaa waxay garan la'ayiin cidda dhashay inay dhahaan hebel hebel baa dhalay. War aniga hadda waxaa la yidhahaa ninana waxaan dhahay aabbihii, awowgii, awowgii kale, awowgii kale yaqaano, ina hebel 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 baan dhihi karaa. Laakiin intaan meel soo fadhiis ma dhahay aniga waxaan ahay Majeerteen ee kan hebel ah, Cumar Maxamuud ah, kan hebel ka sii ah, ma dhahay. Sababtoo ah haddaan dhaho Majeerteen, Majeerteen haddaan dhaho, cid fahmaysa Majeerteenkayga ma jirto. Keliya qof walba wuxuu iska dhahaya haa Majeerteen in hebel maanta keliya uga aamusaya. Laakiin haddaan dhaho ina hebel hebel baan ahay, war xitaa wax kale iska dhaafi, ciyaalka yaryaraa ayaa waxay isku dayaya ina hebel hebel oo reerkaa kasoo jeedo oo weliba reerkaa yani waxaa weye kasii ah, horta reerkaa laga dhex raadiyo, waa laga soo helayaa. Soomaalida waxaan nahay dadyow yar, dhowr iyo toban milyanaan nahay, waan isnaqaanaa. Waana asbaabta keentay maanta inaan isku mashquulno annaga dhexdeenna. Waxaa ka mid ah yaraanta tirada yaraanta aan yarnahay ayaa keentay inaan dhexdeena isku mashquulno. Waxbaa lasoo qarxiyey, waxbaa kan la yeelay, waxbaa saan la yeelay. Markaad maqasho waxaa kugu soo dhacayso imisaan nahay annaga horta, tira ahaan meeqaan nahay Soomaali haddaan nahay, tira ahaan meeqaan nahay Soomaali haddaan nahay, intaasaa kugu soo dhacayso. Calaa kulli xaal, AJ family, horta waxaan leeyahay AJ iyo dadyoogan haddeertaan kala hadlaya meeshan ee yani waxaa weeye ee ku faanayo le wiilka reerkiisuu la joogaa, reerkiisiyaa kan eleh. War reerkuu la jooga looma diidanee, reerkii dhalay soo reer la yaqaano oo intay meel soo fadhiistaan wiilkooda difaacan kara maaha. Reerkase muxuu ahaa wiilkooda yacni maamo miskiin ah oo weliba yacni cadda intay usoo fadhiisto inay dhahdo wiil baa iga maqana, wiilkan inuu yahan kaga shakisanaya hala ii baara inay dhahdo, oo isagana waxa arta ku hadlo, ma iyagaa ku tarbiyeeyeen dhaqan xumada AJ inuu ku hadlo? Ma ayagaa ku tarbiyeeyeen? Weliba maamada miskiinta ula dhaqmo saa aragtay. Reerkii Raxweyn ahaa waa weerarsan yihiin, maamadana saan way weerarsan tahay. Maamada wiil cad oo maarta qurux badan dhal baan ku dhahay wiilkan, yani waxaa weye followerska iyo baalkii wato maamo yani ma kaa dhex waxyaala noocaas oo kale. Hadalladaas hooyadii sidee ugu ogolaatay inuu maamo miskiin ah oo waayeloo cad ah inuu ninkan saa arta ula hadlo? Sidee ugu ogolaatay inuu saa arta ula hadlo? Kolley aniga waxaan leeyahay dardaarankeyga wuxuu yahay AJ family, hooyadii iyo aabihii isagaa yaqaano, hooyadii iyo aabihii isagaa yaqaano. Cidno maanta yacni ma dheheyso hooyadii aabihii ma yaqaan isaga, wuu yaqaanaa, wuuna garanayaa. Laakiin hooyadii aabihii isagoo garanayo in maanta intuu meel soo istaago oo weliba haddana uu hooyadiid noqdo, arrintaa ani waxay la tahay inuu aad iyo aad ugu qaldan yahay. Kolley waanu arkaynaa wixii ka soo kordho muuqaalada xiga in la wadaagi doonaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin gargaaro.